Maqashay?
May, daas waayo aan kugu imaaday, labadaasba lama dhaafin karo ina ayadeeda iyo qabiilkeeda.
Hooyada weligaa ma aragta? Weligaa adiga ma aragta hooyada?
May. Maya.
Ma maqashay meel ay ku dambayso maqashay?
Ah, meeshay ku dambaysa haa, Liboyo, Kenya.
Okay. Wax abtiyaasheeda magacooda ma maqashay? Wax abtiyaal waayo, adeeryaal iyo?
Maya. Maya, may.
Okay. Adiga xagee ku soo kortay?
Aniga waxaa ku soo koray Mandera.
Mandheera, Kenya.
Markii dambena Manderaan kusoo koray. Anigoo 9 sano jiraa liiga soo waday waddanka hadda joogta anay kusoo koray, laakiin hadda waddanka Canadaan ku noolahay 10-ka sano ugu dambeysa.
Okay. Adiga yaa ku soo koriyey?
Aniga waxaa isoo korisay aayaday, aabee qabay.
Oo aabbaha qaba, oo aabbaha qaba.
Ha.
Ayada ayay tahay?
Aayaday ayadana waa Ogaadeen, Makaahil.
Makaahilii ka tahay ayada ayay ka tahay?
Ma aqaano, laakiin Mandheeray degan tahay. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Hodan Faarax. Hodan Faarax la dhahaa, reer Mandheera waaye oo asal asaga ayaga taa asal reer Mandheera waaye.
Aawo aabbaha?
Waa la yaqaanaa.
Aabbaha aawo?
Aabe wuu dhintay, wuu dhintay. That's why hadda baafinta saas waxa meeshay ka xiran tahay.
Ayada Hodan hooyada ma taqiini?
May, maxay tiri markaa maalin dhaweytaan weydiiyey, waxay tiri ma aqoonin, aabbaha iga sheekeeyey, warbixin saas kama hayo.
Okay. Inta aad yarayd goormaa kugu horreysay inaad hooyada raadiso?
Markaan adiga soo qaangaaray, meelahaas 17 anigoo jiraan ogaaday inay dhalin Hodan Faarax. Ani weligeyga waxaan u haystay aayada inay dhashay. Markaasaan ogaaday, markaasaan isku dayay inaan raadiyo. Waa iska taqaantaa kaaskoba ahay. Saas dareen saasne markaan raadiyey saas adi ma maxaa la dhihi jiray, xoogga ma saarin adiga.
Waayo inaad raadiso Sanadkee go'aansatay inaad hooyada raadiso oo dareenka aad yeelatay?
Spreek Nederlands taal. Waxaan raadiyey adi muddo hadda haddii la xisaabiyo adiga 8 sano ka horaan raadiyey.
Xagee ka baafisay?
Waxaan adi by telephone because ani eedooyinkeyga oo family haddaa taqaantid Khadiijo Carab, ma taqaantaa Khadiijo Carab?
Xagee joogtaa Jaclab?
Waxay joogtaa Nairobi. Maxaa la dhihi jiray, reer Cabdiyalax, ma maqash?
Reer Cabdiyalax waa aqaanaa.
Okay, reer Cabdiyalax aniga qaraabo nahnay. Cabdiyalax gabadhuu qabo Khadiijo Carabaa la dhahaa maamada. Daahiro. Marka maamadaas maadaama eedaday ahayd, aabbe markuu noolaana ay joogtay, aabbahay markuu isoo qaatay ay tiri hataa inanta aniga ii dhiib, anigaa korsanayo, gabadha ha u geynin. Ayadaan waweydiiyey. Marka waxay tiri ayagaa ila raadinayeen, ayagaa ila raadinayeen. Waxay dhaheen eeda macna anagaa raadinayna ee sug, publica iskeenin. So marka hadda markaa maadaama xog badan soo waayay, daas waa in public isku keenay.
Okay. Waayo maadaama muddo dheer hooyada aad raadinaysa 8 sannadood, maxaa macluumaada heshay? Ii sheeg hadda, iga sheekay macluumaadka heshay.
Okay, macluumaadkaan hele waxay tahay maamada hooyo iga soo kaxaysay ayaan ismaqalnay. Hadda way dhimatay, Allah u naxariiso. Waxaa la dhahaa Safiyo Sooyaan, reer Sooyaan. Maamadaasaan helay. Ayadana waxay ahayd reer markaan ismaqalnay waxay degneyd magaaladan la dhaho South Africa. Waxay igu tiri hooy, anaa hooyadaa kaa soo kaxeeyey, iska kiya cafi. Aabbahaa i dirsaday, maxaan tegay Libooye, Kenya. Hooyadaa waa liigu wacay, waa liigu yeeray, anaana kaa soo kaxeeyey. Hooyadaanana Caashaa la dhihi jiray. Gabdhihii igu yeeraayeenna waxay igu wacaayeen Iisho, ma fahanti? Marka hooyo iska kiya cafi. Aniga markaa maamada ismaqalnay uuraan lahaa, stresskii wixii waa qaadi kari waayey. Waxaan ku dhahay habar yar, markaa aniga uurka ka soo baxaan ku soo wacayaa. Markiina maamada way dhimatay.
Okay.
Yeah.
Hooyada waxaa lagugu sheegay
Libooyo, Kenya.
Gaal Jecel ku nool.
Daahir, ku dhufta giftiga, waani baryaa.
Ma.
Libooya Kenya. Magaceeda Caasha. Waxaa ku soo korisay Hodan ayo?
Hodan Faarax Cali, reer Mandheera.
Cali oo ah Makaahiil. Uu qabay aabbaha magaciisa ii sheeg.
Cali Axmed Hiired.
Aabbaha Cali Axmed Hiirad. Reer Hiirad waa Dirdhabe. Waa Dirdhabe. Waa Dirdhabe.
Haa, reer Diridhabe. Oo ree Isaaqe oo ree Cali eh oo ree Diini Maxamed eh.
Waa reer Isaaq. Reer Cali.
Ree Diini Maxamed.
Okay. Hooyadaa waxaa kaa soo qaaday
Caasho Sooyaan, Safiya Sooyaan. Ayadaa taa hadda waxaan soo ogaaday inay ogaadeen tahay oo ree Cabdille tahay. Ma ogeen taas hataa. Xogta intaan ku tala jiraan soo helay intaas hataa.
Xagee ku dhimatay?
Waxaa ku dhimatay Nairobi oo deganeed South Africa. Walaalkeeda hataa joogo Maraykanka joogo. Maalin dhaweeta aniga waxaan bixiyey waraysi Cabdirasaaq Riil iyo wiilka Ingiriiska jooga Cabdixaafid. Wuu ila soo xiriiray maamadaas walaalkeed Maraykanku joogaa. Wuxuu dhahay aabbaha saaxiiba ahaan jirnay, laakiin hooyadaa ma aqaano, laakiin xaaska dambaan garanaya. Lambarkiisa taa waa kuu soo qori karaa intuu ku jiraa. Gabara oo Abgaala ii soo heshay, Ilaahay khayr ha siiye, oo TikTok isku baranay.
Waaya.
Yeah.
Okay, waayahay. Aabbaha hooyadiisii taha?
Aabe hooyadiis waa Isaaq.
Cali Axmed Hiirad waxaa dhalay aabbaha intuu ku dhintay?
Aabe wuxuu ku dhintay Mandheera.
Ma haysaa xiriir Hodan?
Ya?
Eedadaa Hodan xiriirkeeda ma haysaa?
Eedadee Hodan hadda telefoona iga xumaadad kana kaala hadlaayo wuu cusub yahay, mar dhow waa soo gatay maadaama adi aan ku imaanayay saas si fiican iskugu aragno. Telefoonka kale wuu iga xumaaday, laakiin lambarkeeda waa kuu soo diri karaa. Walaalkayga ee wiil ay aabbo dhashay moogtahay, aniga la dhashay, isku aabanaane kala hooyanaane. Wiilka lambarkiisa hadda ayaa kuu soo diri karaa. Waxaa dhihi kartaa hooyo lambarkeeda isii.
Ma laga yaabaa ayada inay hooyadaa taqaano?
Waa weydiiyey, waxaan ku idhi maalin dhaweeto wareysiyaan bilaaba moogta Daahiro. Daahiro, markaan wareysiga bilaabay dee anigana xogaa laga rabaa moogtahay. Ilaayo been iga dhaaf, waan wacay, waxaan ku yidhi hooyo aabbase isku barateen, markuu ii kaa keenaya muxuu kuu sheegay waxaas? Waxay tidhi haddaan mooday inuu aabbaha dhimanayo buugaan kaaga qori lahaa. Wuu ii sheegay, ma xasuusto. So marka waa ka aamusay. Marka waxaan rabaa maadaama adiga FBI aad tahay inaa ii soo raadiso xogtaas oo ii soo heshay hooyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adiga yaa guursatay? Qabiilkee guursatay?
Ani Hawiye.
Hooyaa guursatay. Hadda meeqa sano jiraa tahay?
32.
Maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Zahro Cali Axmed Hiirad oo ku nool Toronto. Ha qof weyn waaye, maxaa qof weyn waxaan waaye.
Meeqa carruur Meeqa carruuraa ku joogto?
Shan caruure.
Ninkaaga Hawiyuu ka yahay?
Caruurteyda maasha Allah waa laba cid, midnana waa ceyr, inta dambena waa Saleebaan.
Caadi Habargidir guursatay, Habargidir waa.
Ha.
Okay, shan carruur. Waayahay, marka kow Hooyada waxaa lagu sheegay inay Gaaljecel tahay, ay ku nooshahay Libooyo, Kenya. Magaceeda waa Caasho. Waxaa ku soo korisay Hodan Faarax Cali oo Makaahiil Ogaadeen ah oo uu qabay aabbaha Cali Axmed Hiraad. Ayaduna reer Libooyo wey.
Hodan may, Hodan waxaa waay reer Mandera.
Okay.
Hooyaday ama reer Libooyo Kenya ahayd.
Okay, Hodan Faarax waa reer Mandheera. Okay. Reer Hirad waa reer Dirdhabe, waa reer Saaq, reer Cali, reer Diini Maxamed. Okay. Hooyada waxaa kaa soo qaaday Safiya Sooyaan oo ah reer Cabdulle. Waxay degneen South Africa. Waxay Safiya Sooyaan ku dhimatay Nairobi, Allah u naxariisto. Cali Axmed Hiraad waxaa dhalay hooyadii ay tahay Isaaq.
Yeah, Muumino.
Aabbaha wuxuu ku dhintay Mandheera.
Yes.
Adiga waxaa lagu yidhahdaa Sahra Cali Axmed Hirad oo ku nool Toronto oo 32 jir ah oo shan carruur dhashay.
Ha.
Okay. Waxa lagaa rabaa hadda waxaa waaye marka hooyada hadday dhimatay iyo hadday nooshahay waa lagu soo helayaa.
Sax.
Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysaa in jirta?
Wallaahi maamada waxay tiri hooyada xaafadan ku degay. Waxay tiri gabdhaha iigu yeeray sintee kugu wadee dhahday, adiga sanad hataa maada ma socod baranaynin. So adi waxaan isdhahayaa hadda maadaama aniga 32 sano jir, almost 40kii kusii socdo, meelahaas 50kii way jirtaa.
50 macquul ma waa ka badanta.
Ama 50, adi 50 iyo something way jirtaa.
Adigaa 32
Because ya ha adi meelahaas 57, 58.
Waxay ku waxay ku guursan kartaa 25 ilaa 23 ku guursan kartaa.
Ha, marka Allahu aclam. Marka sanadkan kugu darayaa 91, 92 iyo 93 Libooye Kenya. Haddaa dad ii soo hesho 91kii degnaa, 92kii, 93kii, dadkaasaa u baahana Daahiro, waa la soo helayaa hooyadeyda. Marka Ilaahay adigana ha kula garab gale.
Okay, adeerkaa aabbaha la shacaaw?
Adeerkay Canada joogaa. Eedadeyna hadda ma yaqaanaa because aabba Ethiopia Diridhab uu kasoo tagay, Kenya uu aaday, asagay goobjoog ahaayeen. Hadda ani eedadeyda ayaa Holland kula degan almost 40 sane ka badan ay degan tahay. Ana xagga hataa kusoo koray. Lambarkeedana waa ku siinayaa, luuqa hadda kuusoo dhigayaa. Follow me back. Ma yaqaanaan Ethiopia kasoo tagay aabbo. Dhinacaasi Kenya reerkiisaaba raadinayaba. Markuu aabba dhintay ayaa maqleen reerkiisa, ayaa waxaa lagu yiri walaalkaa Cali Weyne laba ilmooduu ka tegay, gabarna hooyadeed ayuu ka soo watay, wiilna hooyadiisaa haysato. Markaasay noo igu imaada Kenya, Mandera. Marka xogta kale hataa ayadaa ku siinaysa, lambarkeedaa kuusoo qoraya, waa wareysan kartaa inta kale.
Hooyada oo gaal jecela oo 58 jir, 55 jir ah oo Libooyo Kenya joogta oo 91kii iyo 92gii dadka jooga la weydiin karo.
Ha, dadkaas.
Oo nin Ogaadeyna uu qabay magaalada ma laga ogaa magaalada tolow ma laga ogaa in hooyadaa la qabo, nin Ogaadeyna qabo, mise lagama ogeyn?
Dee wuuba eedadii hadda dhimatay Safiyada isoo kaxeynaysa wuxuu ku yiri soo ma ahan naagtaas waa naagteeda, iga soo qaad gabadha yarta, soo kumuu dhihin?
Hay, ama qudbusiro ku qabay, taasaa dhibaata haddii uu qudbusiro ku qabay.
Wallaahi Ma garanayo, laakiin gabdhihii maga xaafadda maamada waxay tiri markaan tagay Libooye Kenya hablaha iigu yeereen, so hablihii way garanayeenay dheheen Caasho. Weli waxay tiri naaneese hooyadaa leedahay iisho ay igu wacayeenay tiri. Marka taasna way ii sheegtay, waxay tiri naag dheer oo casay ahayd hooyada xasuusta ee hooyay anaa ku soo kaxeeyay, iska kii cafi. Marmaraa wallaahi Daayiro waxaa ku fikiraa maamadaas maybe intay codkaaga maqasho ay ku dhahdo i cafi bismay u nooleeda. Marmaraa isdhaa wallahi.
Okay. Yes.
Marka gabdhihii hataa kolley Libooye Kenya hadday i daawanayaan 80,000 gabdhihii markaas ama qofkii deganaa Libooye Kenya 91, 92, please.
Maamadan Hodan Makaahil qolay ka taa ma taqaanaa?
Makaayil maya, weligee ma weydiin hooyde, hooy maana wax kale weligee ma dhihin.
Nambarka Walaalka iisoo dirta, ayadii anaa waa hadlayno, marka halkaasay baasha ka dhowaanaysaa.
Okay, haye, marka haddaa kuusoo tuuraa, sug.
Haye, iisoo tuur.
Haye, ku darso.
Ya, idma ku darsadaa? Haye.
Ha, follow isoo dheh, luuqa kusoo dhigaa lambarka waxa waa soo copy garana, waa kusoo diraa.
Haye, soco.
Hataa hadda waa wici kartaa.
Haye, waa kuu darsadaa, soco. Waa waxyaabahaas bal fiir wax Soomaaliya ka dhaca xilliyadaas. Hooyo dhan baa cunug laga dhalaa, cunugtii laga qaadanaa. Gabadhii 32 jir waay, hooyadeedna ma taqaan. Dee aakhiro dhibkaas waa dhacaya, ogow. Ha. Aakhiro wax waa jiraan. Waryaa annaga, war annaga haddaa xitaa dembi galna waaba iska khafiif, qofaan wax ka sheegna maalin aan cayn oon garbaashin. War annaga dembigana waa iska khafiifniyo, qofna annaga maba dhibaataynaba.
Dairo waa kuu soo diray, luuqa kuu soo dhigay.
One minute soo ugu jir. Annaga Dembiga ma lihin ba annaga.
Luuqa kuu soo dhigay luuqayga.
32 sano, bismillaahi araxmaan araxiim.
Is okay, aabbo wuu dhintay. Hadda hadduu noolaan lahaa asagaa ii keeni lahaa, laakiin Ilaahay ma qorin, sooma?
Inuu ku sheegaa fiicneed.
Aniga markuu dhimanayay dee almost 4 sano miyaa 3 sano ahayn, muxuu ii sheegaa marka Daahir? Waxaa laga rabay aayadeeyaa laga rabay xogtaasoo dhan, at least markuu uu u keenaayay inay ka wal qorto. Maxaa la dhihi jiray? Ayadana waxay tiri xog ma hayo. Marka ayadana waa aayaday, maadaama isoo korisay, waa hooyaday labaad, so waxa ma dhihi karin, waa iska dhaafe. Alla, sawirka aabey muxuu ku jiray telefoonka kale. Hadda ka hor hataa sawirka aabey qolka ammaan asal burcaan soo dhigay hadda ka hor hataa meeshaas.
Koleytaba nasiibkaaga cunaysa, meeshii ugu fiicneed ee wax ku baaran lahayd waa joogtaa.
May, wallahi, that's why
Haddii haddii meeshaan aad timaado oo wax weyso, it means waxaas waa difficult.
Wallahi Dairo, you don't know how many times aan ku raadinayay. Dair, ha lii raadiyo lambarkaaga. Hataa dhalinyaro magaaladii la joogto hataa waaba wacay, Cumar inan la dhaho Abgaal eh. Marka wallahi si weynaa kuu raadinaya. Ani inaa inta ka helaya aniga, that is my gut tell me inaa meeshaan iiga soo helaysid aan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Magaciisa waa Maxamed Qadar.
Daara Cali Suwaasheeta muudaa gashay Maxamed Qadarow. Asalaamu calaykum Maxamed Qadar, see tahay?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa nin la Daar Cala Sow, malaa'igaha ku salaanto. Gabar waxay la joogto ina Hiraad ah oo Hodan.
Walaashaa dheh, wala dhashay.
Ay, walaasha mataqaanaa ahaa Hodan. Marka waxaan kaa rabnay aabbay waxay baafinaysa hooyadeed. Marka waxaan rabay inaan macluumaad ka raadsado gabadha walaasha Hodan oo Hodan telefonkeeda ay siiso.
Hooyadiis waay, maaha walaashiis, Daahir.
Waa hooyada miya?
Ah, hooyadii waa.
Ah, maasha Allah, noo xiriiri hooyo. Marka hooyo rabaa inaan ta salaamo, aan bal aana weydiiyo ciddii Makaahiil ka tahana aan weydiiyo.
Daaro, xilligan waa waqti dambe, maamadan waa xilligan way saaxatay, meel Mandheero lahay joogtaay.
Ha, bas beri.
Waa kow adiga.
Bas beri aan wacaya berito.
Asaga weydii.
Berito xilli fiican aan wacaya telefonka.
Asaga weydii.
Hooyay ka tahay Makaahiil.
Aniga qabiilka kuma fiicni, been kuma sheegi karay. Ayadaa ama wacdaa weydiisaa.
Maya, adiga isku day, try, adiga isku day, adiga isku day.
Wallaahi.
Yaa maqashay?
Wallaahi Daahiro, been kuma sheegay, xagga qabiilka kuma fiicni, runta haddaan kuu sheegay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa waaye ayada ka fiican, ayada nambarkeeda ku beri subaxii oo kale waa helaysaa.
Haye, insha Allah, haye waay, haye saaxib, haye.
Haye.
Ii soo dirdhe marka la hadal.
Ah, hadda way jirtaa xilligan weli.
Haa, may, waa qof weyn maamada. Qof weyn waaye, marka hadda qof weyn ay noqotay. Marka
Adu laftaada waxaa laga rabaa waa hooyo kusoo korisay inaa xiriiriso, telefonkeeda ma hayo, lama rabo.
Telefoonkeeda may, waa hayay telefoonkeega Daahir, bal laakiin telefoonka wuu iga xumaaday, sooma lambarka telefoonka iga xumaaday.
Caafimaad qabto. Nin sacaba oo ilmeynaya ayaa Dhuusamareeb waxa waaye ku arkay oo Cabdallah oo deyn lagu leeyahay. Ustaadow, bal isoo wac haddii fariinteedii kusoo gaarto, waa Cabd.
Saleebaanka deynta lagu leeyahay.
Waaya, waxaa lagaa rabaa adiga laftaada maamada inaad ka warqabtay ka dhimanayso. Dee, qofka dhima horta dhiman doona ilaa og, laakiin inaad dhaqaalaysato waa hooyada uu soo korisay. Ha u roonaato.
Nacam, Waa runta.
Wax u dirdirto waxaasaa. Waxaa kaloo laga rabaa hooyada maadaama ay maqan tahay inaad marmarka qaar sadaqa u bixiso. Sadaqada waa lagu helaa.
No, ani aabahay horta hooyana waa u bixiyaa. Ani aabahay waa usoo xajiyey Daahir. Laba jeerna cimro waa loo tegey. Ramadaan kastana sadaqa waa u bixiyaa. Hooyo hadday dhimatay iyo hadday nooshahay hataa saasaa ugu niyoodaa. Maasha Allah, horta intii ani karaankeyga horta waa sameeyey, ma fahantay cidda? Because anaa waxaan u noqday maadaama curad aan ahay yacni waalidkii meesha maadaama uu dhintay wiilkaas hadda walaalkay la hadlaysay hadda ka hor hataa gabar anaa u dhisay, maasha Allah, asaga hataa ilmuu leeyahay, waa kii iga yaraa, anigaa ka warqabo, ma fahanti? Horta ani inta karaankeyga waa soo sameeyey. Marka maadaama hadda qof weyn noqday, naftana ma ogi meelay jirto, that's why aan waxaan u rabaa.
Hadda hadda baray Eedidaa baro, eedidaa abtirsigeeda baro, qoladay ka tahay Makaahiil baro. Adiguba inaad reer Diin Maxamed tahay waa og tahay, saasoo kale u ogow, dadka dhex gal.
Maya, haddaa mooday in liiga rabo waa soo xifdin lahaa. Kan dhowr mar baa liiwa weydiiyey, sooma Canada hataa maanta meesha xaafadaha ee islaamaha waxa ka gadanaysa waxaa lagu leeyahay, naaya ayaa tahay. Marka waa xifdiyey, qabiil anaa hataa ma garanaynin, ma fahamti? Marka qabiilkana qabiil
Qurbaha yaa qurbaha yaa ku keenay, yaa ku soo dhoofiyey?
Eedaday
Oo hadda Holland degan.
Joogto. Haa, waxaa la yidhaahdaa iyadana magaceeda qoro Khatri Hiirad, Dalafay degan tahay.
Way jirtaa Qadra Hiirad, way jirtaa.
Yes, Khatri Hiirada aniga eedaheeda.
Dalafay degan tahay, waa aqaan, waa aqaan.
Ee bese Khatri Hiirad gabadheeda ahay.
Khatri Hiirad.
Marka Daahiro, Khatri Hiirad aad taqaanta gabadheeda ahay hadda, marka ila duul ila raadi hooyadeedaas. Hadda waaba kaasa, waaba isbaranayba, waa kaasa ya hoostaaba isku soo galnayba Ya.
May hooyo. Hadday dhimatay iyo hadday nooshahay storygeeda waa lagu soo helaa. Waa lagu soo helayaa.
Hadda waa kaasaa Daahiro, gabar shisheeye kaamiihi, gabadhaasaa taqaanta gabadheeda ahay, hooyadaasaa naga dee nooshahayna waa kaasaa liis haddee wax dhashay iyo haddee wax la dhasheen, haddii ay joogtana insha Allah waa kaasaa, ma fahanti?
Storigeeda.
Marka waa kaasaa.
Waxaan ogaa.